Galmudug iyo mustaqbalkeeda iyo waxa ay ku dambeyn karto, maadaama hal sano uu dhammaado baarlamaankii, madaxweynahana maalmo kadib ay dabaaldegi doono. Waxaan ka wareystay xildhibaan Brofesor Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi Khamsa.
Adiga iyo idaacadda waa mahadsantihiin. Galmudug wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka ka dhisan mid ka mid ah. Hawsha Galmudug ay u hayso dowladda federaalka iyo kaalinta ay maamul goboleedyada ka taagan tahayna waa kaalin dhexaad. Sidaad ogsoontaha, Galmudug waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa ka soo jeeda qabaa'ilo aada u fara badan oo Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. Waxaa ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha, waxaa ka soo jeeda madaxweynaha. Waxaa saameyn aada iyo aada u weyn kule Galmudug doorashooyinka imaanayo. Galmudug waxay u taagan tahay sidii Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, waktigeedana ugu dhici lahayd. Saad ogsoon tahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu u istaagay uu doorkiisii qaatay nabadeynta ahaa oo aada ogeed Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 guulna kusoo dhamaaday. Waxaa ka dambeeyey inuu waanbabaxay Gaalkacyo, u tagay Garoobe, haddana Xamar uu joogo dib u heshiisiinta iyo sidii doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd.
Waaya marka, laakiin howlihii Galmudug oo dhanba waa la ilaawo sooma? Muddo bilooyin ah waxaa lagu mashquulsan yahay doorashadii guud ee Soomaaliya. Waa mas-uuliyad wadareed, keliya Galmudug mas-uuliyad kama saarno. Madaxdii Galmudug oo dhanna Muqdishoy wada joogaano, arrimihii Galmudug ma jirto cid sii wada ama ku howlan. Ma oran karnaa Galmudug waxay ilaawday danaheedii gaarka ahaa intii ay ka fakaraysa dantii guud oo dad badan ka dhexeeya iyo madax kale oo Soomaaliyaba?
Haddii aan ku xasuusiyo adiga iyo bulshadana dhegeysanaysa, Galmudug baarlamaankeedii waxaa uu soo baxay baarlamaanka labaad 11-kii January sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Shalaytoola ayuu sanad guuridiisii ahayd, hal sano kasoo wareegtay. Waxyaabihii uu qabtayna aada iyo aad ay u fara badan yihiin, oo waxaa ka mid a in howlo fara badan uu qabtay baarlamaanka. Waxaa ka mid a howlaha kale ee xukuumadda qabatay cashuur aruurintii iyo maxaa dhahdaa nidaamkii dawliga ahaa oo Galmudug inteedii badan gaaray. Waxaad ogsoon tahay waktigii yaraa oo Galmudug halka sanaha ay dhisan tahay, maamulka labaad ee Galmudug, baarlamaanka labaad ee hadda shaqeynayo, in howlo fara badan oo aan la soo koobi karin ay qabteen. Haddana fasaxa waxa ugu weyn oo fasaxa ku jira oo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka u furmi rabo waqti dhow waa baarlamaanka. Xukuumadda way shaqeysaa oo xafiisyadeedii iyo howlaheedii way socdaan. Doorka muhiimka ah ee dhexdhexaadinta ee madaxweynaha Galmudug u wadana waa doorkii aan u dooranay inuu noqdo nabadoon ka shaqeeya nabadda.
Waaya marka, yaa hadda Galmudug ku sugan oo madax ah? Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo labadii saddexdii guddoomiye baarlamaanba Xamar bay joogaan intii markii ugu war dambeysay. Yaa hadda Galmudug madaxweyne ka ah?
Annaga haddii aan nahay Galmudug, dastuurkeena waxaa inoogu qoran inaysan dalka ka maqnaan karin shantan qof ee ugu sarreysa dalka ama Galmudug, shantooda oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda guddoonka ee baarlamaanka ah. Dalka marka la yidhaahna waa dalka Soomaaliya ee ma aha in dal gooniga ay tahay Galmudug. Marka haddii ay joogaan Muqdisho iyo haddii ay meel kale joogaanba, Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya. Saad ogsoon tahay, marka la iskugu tegay cilmi baarista heritageka iyo doodihii ka socday Garoowena, waad ogtahay in madaxdiina ay caddaysay inay raalli ka tahay in awoodaha oo dhan ay usoo noqdaan central governmentiga, dowladda dhexe. Maamulka Galmudug ee jooga Muqdishona wuxuu joogaa dalka oo dalka muusan ka maqna.
Laakiin
Galmudugna howlaheedii way socdaan.
Laakiin xildhibaan, dastuurkiina waxaan filaya inaanay sidaa ku qorneen. Waxaa ku qoran inaanay 40 cisho ka maqnaan karin gudaha deegaanka Galmudug ama deegaanada Galmudug. Maamulada kalena waa la mid. 40 cisho ma dhamo, waa run, laakiin dhammaantood way ka maqan yihiin Galmudug. Meel kale Soomaaliya darama ha joogaan. Sax ma tahay inay Galmudug ka soo wada tagaan oo ay faaruujiyaan?
Annaga dastuurka waxaa inoogu qoran in ay hal mar ka wada maqnaan karin shantooda dalka. Marka Galmudugna ma aha dal kale ee dalka Soomaaliya ku dhex yaal, waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Daadejinta maamulka markii la sameynayo aan doorano federal system Soomaaliya ay qaadatay. Marka markasta uu joogo madaxdeena qof ka mid a Muqdisho ama Soomaaliya meel ka mid ah, waxaa ansaxaysa inuu dalka qayb kamida joogo. Taasina waxay abuureysaa in dastuurka la ilaaliyey, Oo madaxdeena dastuurka ay ilaalisay.
Waa mahadsanta. Galmudug waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab, waxay dagaal kula jirtaa dagaalka qabaa'ilka ah oo muddo badan ku raagay. Waxaad ogeed maalmihii hadda ugu dambeeyeen Al-Shabaab ay la dagaalamayeen dad shacaba oo mar ciidamada 21aad ee militariga Soomaaliya ka caawiyey weerar lagu soo qaaday Bacaadweyn. Dagaaladaa socda iyo dilalka Gaalkacyo ka dhacaya iyo colaadda ka jirta xuduudda ama soodinta u dhexaysa Galmudug iyo Hirshabelle, arrimahaas oo dhan markii laysku soo aadiyo iyo jahwareerka siyaasadeed ee jira, ma oran karnaa xilli muhiima ayay madaxda Galmudug siyaasaddii guud ee waddanka ku mashquuleen intii ay iskala qaybin lahaayeen oo tan Galmudug iyo tan qaranka ay ka dhigi lahaayeen dad loo kala diro?
Sidaad ogsoon tahay, qodob dastuuri ah ayaa caddaynaya in ciidamada ay hoos imaanayaan dowladda federaalka. Marka la diridda lala diriraayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab maaha wax keliya u yaala Galmudug, waa wax ay waajib ka saaran yahay qof walba oo Soomaaliyeed, si gaarana dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo ay ciidamada hoos tagaan. Marka haddii shacabkii Galmudug ay iska caabiyeen, way ku ammaanan yihiin. Dowladda Galmudugna priority-ga koowaad oo ay qabanayso waa in maamulka uu baahaaho deegaanada dhan uu gaaraa. Waa midda labaad la dirirka argagixisada. Marka waxaa muuqda in guulo muhiima laga soo hoyiyey dadka deegaanka inay iska caabiyaan. Wax hadda cusub maaha oo wax soo jiri jiray oo sanadihii lasoo dhaafa caadaah oo la bartay waaye. Dowladda Soomaaliya tillaabay qaaday, ciidankooda 20aada gaaray, guulo muhiimana way jiraan. Waxaana caddaynaya halkan kaaga sheegayaa in dowladda Galmudug ay ku ammaanan tahay marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kaleeto kaalinta ay ka qaadanaysa amniga dalka.
Way ugu dambeyn, baarlamaankii hal sanay joogaan, madaxtooyadii waxay dabaaldegi doontaa February 2deedii, waa bil ka yar baa ka dhiman. Hal sano maxaa idiin muuqda? Ma inaad meel fiican gaarteenba? Ma in weli wax qabiida ka yihiinba? Maxaase is leedahay sanadka way isbedelayaan?
Haddii qiimeynta nambara loo sameyn lahaa, nambarka ugu sarreeyaan qaadan lahayd. Sababtuna waxay tahay, Galmudug maalintii baarlamaankeedu uu soo baxay listigiisii, guddoonka baarlamaanka ay doorteen oo ay doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Galmudug waxay jartay masaafo oo aysan jarin maamulkii ka horreeyey, kankii ka horreeyey. Waxaa muuqda ifafaale aada iyo aada u xoog badan. Waxaad arkaysaa in maanta Galmudug doorka ay qaadanayso uu ka muuqdo federaalka oo dhan, dalka gebi ahaan. Waxaad arkaysaa in cashuur aruurintii bilaabatay. Waxaad arkaysaa in ammaankii deegaanada uu aada u qurxan yahay. Waxaad arkaysaa in maamulkii baahay oo hay-adihii dhan ay dhisan yihiin, garsoorkii Galmudug oo meesha ka maqnaa in la abuuray uu dhisan yahay. Waxaad arkaysaa Galmudug systemkii dowladnimo oo dhammaystiran inuu shaqaynayo.